Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in howlgal saacado badan qaatay halkaas ay ka sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab oo kaashanaya ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Howlgalkan ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaan lagu magacaabo Qabri Shariif oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo fariisin weyn u ahayd kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab oo kaashanaya ciidanka Jubbaland, ayaa gacanta ku dhigay deegaankaasi, waxaana saraakiisha ciidanka Danab ay sheegeen in deegaankaasi ay la wareegeen, islamarkaana Al-Shabaab ay ka qabsadeen hub iyo raashiin. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in tuulooyin hoostaga deegaankaasi ciidamada ay isku fidiyeen, islamarkaana howlgallo xoogan halkaas ay ka sameeyeen. Saraakiisha ciidanka Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in xubno badan oo ka tirsan Shabaab ay ku dileen howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Qabri Shariif oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyagoo sheegay in saad aad u fara badan oo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab in gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Jubbaland ay furteen. Waxay sheegeen in howlgallada weli ay sii wadaan, islamarkaana deegaankan uu yahay deegaan istaraatiiji u ah Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qaadi jireen lacaga baada. Gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda oo kaashanaya ciidamada daraawiishta Jubbaland, kuwaasoo ciidamadu ay ku gaarayaan deegaano horleh oo ku yaala gobolkaasi Jubbada Hoose.